Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay in uu Xalane u guuro, beesha caalamka oo toos usoo faragelisay xiisada doorashada, kulamo xasaasi ah oo Muqdisho ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey huburuursiga mucaaradka ah ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mucaaradka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay inuu Xalane u guuro xilli mar kale ay u muuqato in hubanti la'aan siyaasadeed dalku lagu howlo sii gelayo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay qaadeen tallaabooyin ku qasbay Madaxweyne Xasan in uu si toos ah ugu guuro dhanka iyo xeyndaabka Xalane, halkaas oo la arkay Madaxweyne Xasan oo wata baabuurtiisa brotokoolka ahaa oo sii gelaya xeyndaabka weyn ee Xalane ee gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababta uu Xalane u aaday lagu sheegay in ay tahay si uu beesha caalamka ugu qanciyo inuu isugu yeeray xubnaha mucaaradka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan shirarka iyo sidoo kale kulamada muhiimka ah oo looga tashanayo xaaladda dalkan Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xeyndaabka weyn ee Xalane uu ku qaabilaya saaxiibada caalamiga kuwaas oo uu kala hadlayo arrimaha dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan taagan.
Waa kan dadkan hadda.
Sidoo kale xogaha ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beesha caalamka u caddeynayo qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlayo shirka dhowaan uu iclaamiyey. Beesha caalamka ayaa laisku dacweeyey maanta, kulamadii ayaa bilowday, waa loo kala rucleeyey. Madaxweyne Xasan ayaa saacado ku jiray xerada Xalane markii loo yeeray, isagoo la kulmay wakiilada caalamiga ah ee saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera. Tani waxay ku muujinaysaa in la gaaray xilligii ee siyaasadda Soomaaliya kala gurigeeda ahaa, islamarkaana ay muujinayso in la joogo waqti gabagaba ah oo muuqanaya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu raadinayo in uu iska dejiyo culeyska siyaasadeed ee uga imaanaya saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera. Waxaana Madaxweyne Xasan oo xeyndaabka Xalane ee maanta tegeyna uu beesha caalamku si cad ah ugu sheegay in uu si toosa u doonayo in uu isugu yeero mucaaradka si uu ugu qanciyo ama ay mucaaradku ugu sheego in ay ugu yaraan qayb ka noqdaan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Tani waxay banaanka u soo saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee runta loo caddeeyey, mar kalena uu muuqanayo in ay si toos ah banaanka ugu soo baxayso hubanti la'aan siyaasadeed oo dalku lagu howlo sii gelayo, taasoo dhabaha u xaaraysa in dowladnimada Soomaaliya halis weyn maanta ay ku jirto. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxayse u muuqataa in Madaxweyne Xasan iyo mucaaradku hadda ay si toos ah usii kala fogaanayaan sida haddaba muuqanaysa. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayaa si uu ugu yaraan uga bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed dalka lagu howlo sii geli karo, taasoo mar kale muujinayso in wakiilada caalamku uu si cad ugu sheegayo inuu isagoo ogol yahay wadahadal iyo sidoo kale in wax walba xal iyo wadahadal lagu dhameeyo halkii dhibaato iyo sidoo kale kala carar dalku uu lagu halageli lahaa. Sidoo kale waxa ay xoguhu muujinayaan in mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkoodu ay si guud isha ugu hayaan saaxiibada caalamka, taasoo hadda u muuqato in dalku ay gelin karto hubanti la'aan kale oo siyaasadeed oo hadda u muuqato in Soomaaliya ay lagu halisii galayso. Dhinaca kale, mucaaradka dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayaa dood kulul maanta ku yeeshay Muqdisho xilli arrintaas indhaha lagu hayay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee jooga Muqdisho. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida ay mucaaradku u arkaan habka ay dowladda federaalka wax u wado. Kulanka ayaa waxaa si weyn uga duwanaa kulamadii hore, sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah. Duunaasiyiinta caalamiga ayaa la sheegay in ay muujiyeen xiise gaara iyo su'aalo badan oo ay ka qabeen mowqifyada mucaaradka, waxaana halkaasi ka dhacay dood adag. Intii uu kulanka socday, duunaasiyiinta ayaa hogaamiyaasha mucaaradka ku baraarujiyey inaysan arkin farqi weyn oo u dhexeeya mucaaradnimadii lagu diidanaa xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tan hadda lagu wajahay dowladda Madaxweyne Xasan. Waxay tusaale usoo qaateen in xubno horey ee uga tirsanaa dowladdii hore ay hadda yihiin kuwa ugu cadcad mucaaradka maanta.
Diblomaasiyiinta ayaa sidoo kale ku dooday in dowladda federaalka ay talada haysay ay haysato sharciyad buuxda, islamarkaana go'aamada ay gaartay ay yihiin kuwa ay ansixiyeen baarlamaanka iyo sidoo kale hay'adaha dastuuriga ah ee u xilsaaran fulinta howlahaasi. Dhankooda, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ka jawaabay su'aalaha iyo tuhunka laga muujiyey mowqifyadooda. Waxay soo bandhigeen doodo sharciyeed oo ay ku difaacayaan sababta ay u arkaan in go'aamada dowladda qaarkood ay ka hor imaanayaan hanaanka saxda ah ee dowladnimada Soomaaliya. Mucaaradku waxay si gaara farta ugu fiiqeen qaladaadka ay ku sheegeen in lagu sameeyey habraacyada sharciyadeed ee lagu ansixiyey wax kabeddelka dastuurka iyo go'aamada kale ay si cadda uga soo horjeesteen. Waxay sheegeen in ay arrimahaasi yihiin kuwa dhaawacaya nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka. Kulanka ayaa noqday mid ay labada dhinac si furan iskugu weydaarsanayeen aragtiyaha kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, dooda furan waxay tilmaamaysaa in beesha caalamku ay dooneyso in ay faham buuxa ka hesho muranka siyaasadeed ee taagan. Ugu dambeyntii, wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey in mudnaanta ugu weyn ay weli siinayso in la gaaro wadatashi qaran oo lagu mideynayo awoodaha kala duwan ee siyaasadeed ee dalka si loo helo iskaashi guud oo wax looga qabto caqabadaha, gaar ahaana dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Shabaab. Tani mar kale waxay muujinaysaa in la gaaray wakhtigii loo kala rucleyn jiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana ay hadda ee bannaanka usoo baxayso in hubanti la'aan siyaasadeed dalku lagu hawlo sii gelayo. Sidoo kale, xogaha waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda wajahayso xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah, gaaladiina ay diidan yihiin in Madaxweyne Xasan uu keligiis sameysto nidaam doorasho oo aan u naxayn ama aan dhexda dhigayn dowladnimada Soomaaliya, kaas oo dhabaha u rogi karaa in dowladnimada Soomaaliya halis ay gasho. Waxaana mar kale bannaanka usoo baxaysa xogo kala duwan oo muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda keligiisu ku yahay dagaalka, taasoo mar kale bannaanka usoo saaraysa in uu si toosa u wajaho xilligan hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo nidaam u muuqda inuu yahay mid dhabaha u xaaraya dowladnimada Soomaaliyeed oon heshiis lagu ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wajahaya eedeymo culus oo la xiriirta fadeexado ka dhashay dowladnimada Soomaaliya iyo gunta hoose oo wadahadalka siyaasadeed dalka, kaasoo mucaaradku iska diiday. Hase yeeshee, beesha caalamka ayuu maanta kusoo qanciyey in 15-ka Juun shir uu iclaamiyey, kaasoo looga arinsanayo nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo midka siyaasadda. Hase yeeshee, beesha caalamku ay dalbadeen in Madaxweyne Xasan marka hore uu kala soo heshiiyey mucaaradka in gogoshaasi ay dhacayso iyo in kale, taasoo mucaaradka qaarkood shuruudo ay ku xireen ka qaybgalka gogoshaasi iyo qaabka ay u dhici doonto intaba. Waxaana hadda mar kale muuqanaya fadeexado hor leh oo ka taagan dowladnimada Soomaaliya, taasoo saameyn ama halis weyn ku yeelan karta geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, xilli ay la gaaray sanadkii ugu dambeeyey ee u kala ruclaynta beesha caalamka iyo in la gaaray waqtigii ee beesha caalamku taageero ka raadsan lahaa, taasoo durba maanta bilaabatay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.